Xumaa Sheekh, I'm sorry Sheekh, Sheekh, I'm sorry, laakiin insha Allah Ilaah waxaa kaaga baryaa Ramadaanka fadligiisa gaari aan leedahay inuu Ilaahay gacantaada soo geliyo insha Allah. Gaariga maala gatay?
Gaariga karo weeyaan.
Sax.
Si kaban qabanayaan mar baxayo. Ay.
Marka noloshaada waxaad u hanaysay inaad jeelkaas kaga jirto.
Jeelkaaga iska cibaadayso, maanta la dhintana tayada noqotana halkaa laga jiibo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaad ii rajeenaa idinku caafimaad qabo maalintiin inta muuqaalka si nabada aa ku daaw doontaan. Ugu horreynba updatekeena la soco maalintii afar muuqaal, dhacdooyin wax walba lagaa dabageeyo. Subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantiin. Waayahay, sida aad muuqaalka sare kusoo aragteen, ugu horreyn horta intaa u guda gelin muuqaalkan, soo nasiib daro ma aha anigoo afar muuqaal wada update maalintii idiin sameeyo, wax walbo social media ka socda idinka dabageeyo, Instagramkeyga inuu 20,000 xataa gaarin. Waxaan idinka codsanayaa linkiga Instagramkeyga commentiga soo dhigayahay 20,000 deg deg halii gaarsiiyo. See camal YouTube-leeda kale sidaa u shaqeeya uma shaqeeyaan, oo ah muuqaalada wada update-ka ah aan idiin soo gudbinayo. Waayahay, sidaad muuqaalka sare kusoo aragteenba, muuqaalkan isaga waa laba qodob. Waxaa ugu weyn qodobka Sheekh Kenyaawi oo Soomaalida ka farxiyeen, ayagoo u ballan qaaday gaarin ay u iibi doonaan. Gaarigan ay ku qoran tahay "Cafi walaalka" ee Sheekh Kenyaawi magaalada uu ku dhex maro ee uu ku faafiyo wacdiga waanada. Gaari uu leeyahay ma ah, waa gaari ijaar ah. Dhab ahaan dadka dhan way ka naxeen kadib markii wiil wareegayo uu arkay, uu wareystay oo dhahay: "Gaarigan adi maale?" Mayo dhehe. Dadkan waxay u maleyn jireen inuu asaga leeyahay. Qodob kaleeta marka, qodobka waa qodob xanuun badan, waana qodob ka turjumayo xabsiyada Soomaaliya xaqiiqada ka jirto. Ka waran adiga daawanayo noloshaada 10 sano ka mid a haddii aad xabsi kusoo qaadatid, adigoona dhib saasa geysan, adigoona mataqaana qof kas u dilin, lagu haysta keliya $10,000? Had $10,000 2 bilaa ku shaqey kartaa haddaa taa qof fiyo, laakiin haddii lagu dhahay xirnow, lacagtiina ha shaqeynin, yaa kaa bixinayo? Haddaba Hargeysa waxaa ka dhacday, aabbahan odayga ah ayaa 10 sano xabsi ku jira, wuxuuna ugu jira keliya $10,000 lacag ah. Ilaah idinku dheeray, aabbahan dii lahay damiin lagu sii deelahay 10-kaas kun ee lagu haysta diyada ah, miyuusan bixi lahayn? Waa uu bixi lahaa. Qodobkaas dib aan marsanaynaa. Qodobka Sheekh Kenyaabi, xafidullah Sheekh Kenyaabi, Ilaahay xafide, oo kamid ah culamada Soomaaliyeed kuwooda weliba diinta si fiican u faafiyo, ayaa wiil iska wareegayo waxa uu ka duba muuqaal isagoo dheh: "Sheekh, gaarigan adima iskale?" Mayoo dheh. Dadkina way aamin waaye, waxay dheheen: "Macquul maa Sheekh Kenyaabi inuu bilaa gaari yahay? Gaarigan ummadda ugu shaqeeyaa, waxaa ku qoran 'Cafi walaalka', wuxuu ku faafiyaa waanadii wacdigu ku faafiyaa, gaarigan ka ijaar waay, jeebkiisuna ka bixiyaa."
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شيخ قياوي، رمضان مبارك. ما شاء الله، gaarigaan halkaan kula kulmay wadada jaamka, ما شاء الله، iskuulka Ribaan agtiisa. Cafi walaalkaaga. Sheekh Qiyaawi, gaariga maadaa gatay?
Gaariga karo weeyaan.
Sax.
Karo weeyaan gaariga. Dadkii kireeyey ee bisha Ramadaanka gaarigan in dacwada lagu fuliyo u kireeyeyna, Ilaahay waxaan ka baryayaa meesha ay ka soo bixiyeen wax ka badan Allah siiyo, Allah barakeeyo.
Sheekh Qiyaawi, aamiin. Gaariga meeqa ku koraysaa calaa one day ama bil waa?
Wallaahi waa maya, maalinka waa 10,000.
One day 10,000. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, aad baan ugu xumahay gaarigaana ku qoran "Cafi walaalkaaga" aan ku arkay Sheekh Maxamed Ibraahim Kiyaabi asoo taagan iskuulka Libaan agtiisa. Waan wareystay, wuxuu yidhi: "Ani malihi." Waa ka naxay wallaahi. Ma gaari maa loo gedi laayahay sheekheena oo daaciga ah? Gaari daaci uu ku sameeyo oo meel kasta uu ku aad maa loo gedi laayahay? 10,000 maalin buu ku yahay, bish ma qayb geli karaa sheekh? Waa lacag lot money, waa lot money waa. Marka sheekh Soomaaliya loo istaaga sheekha, waa in gaari loo gadaa oo dacwadu ku fuliyo oo diinta uu ku faafiyo. Cafi walaalkaaga waa kaasee firi, waa kilo. Waa ka xumaa sheekh. I'm sorry sheekh, sheekh, I'm sorry, laakiin insha Allah Ilaah waxaa kaaga baryaa Ramadaanka fadligiisa gaari aan leedahay inuu Ilaahay gacantaada soo geliyo insha Allah. Aamiina insha Allah. Aad baa bataa sheekh. Thank you. Soomaaliya fadhiga laga kaco. Tan waa adduunyo, birina waa aakhiro. Maxaa kaa horeeyo ku yaal? Waxaa aad meesha aad gelinaysa dhaafa, soo bixiya, godaa lagaa gelinaa. Laa ilaaha illa anta haysanaa sheekh. Wallahi laba waxba ku gelinaa, laba gaar ku gelinaa wallahi, laakiin miskiin ah sheekh. I'm sorry sheekh, thank you.
Maasha Allah, wiilkan arrin fiican uu sameeyey, yani asagoo iska wareegaya oo sheikha la kulmay. Sheikha markay muuqaalkan dadka arkeen, marka waxay dhaheen: "Waa inaan gaari u iibinaa."
Maxaa kaa horeeyo ku yaal? Waxaa aad meesha aad gelinaysa dhaafa, soo bixiya.
Kolley gaari wax badan maaha, $8,000, $9,000 unbuu joogaa. 1000 qof min 100 100 dollar miya amba 1000 qof oo iska dheebo 50 dollar isku qorto ayaa sheekha ka badan. Sheekha loo istaaga. Marka waxyaabaha kaleba waa lagu bixiyaa lacag. Qabiil marka la dhaho, TikTok giftiga ugu badan lagu bixiyaa. Marka sheekha gaariga ku qoranta cafi walaalka ee diinta uu ku faafiyo in loo iibiyo mid cusub oo isaga leeyahay, shidaalkana meel la saaraa fiican. Alla ka soko waxaa mahad ku leh marka arrintan wiilka. Haddaba muuqaalka kasoo duubi lahayn sheekha, lama ogaadeen sheekha inuu gaariga isaga leeyahay iyo in kale. Marka arrin fiican uu wiilkaas sameeyey, Ilaahay xafido. Okay, qodobka dambe. Marka qodobkan wuxuu ka hadlayaa xabsiyada Soomaaliya xaqiiqada ka jirto. Aabbahan 10 sano u xirnaa. 10-kaas sano ee uu xirnaa wuxuu u xirnaa keliya $10,000. Ilaahay ku dhaari, $10,000 aabbahan haddii lasoo fasixi lahaa wuu shaqaysan lahaa. Lacagta marka diyo waa ugu xirnaa. Kadib markii aabbahan wuxuu ka shaqey jiray gawaarida Somaliland iyo Soomaaliya dhankan kaleeto Puntland soo aado ayuu ka xamaali jiray. Isagoo gaari wado ayuu qof kale ku dhuftay. Marka si aan ka sahayn ayuu ugu dhuftay, shilow galay, diyaa lagu xukum. Marka waxaa le 10,000 bixi. Marka qofka hadduu kuu xirnaado, marka yaa diyada bixinayo? Qofka waxaa la lahaa damiinkeen, damiina lagu sii daayaa. Aabbahan wuxuu leeyahy nolosha waa ka quusto, 10 sana u xirnaawo, wax badanaa qabsan lahayo dheh. Bentis ma isbuuc horumar lagu gaari karaa? Ka waran qof 10 years xabsi iskaga jiray? Xabsiyada Soomaaliya haddii la fiiriyo, waxaa lasoo helayaa, yaa aamin ani, waxaa lasoo helayaa kuwa 15 sano iska xiran. Markaa fiirisidna, midaa wuxuu u xiran yahay $5,000, midaa wuxuu u xiran yahay $200, midaa wuxuu u xiran yahay $20,000. Warsaan ha la isku dhaamo, xabsiyada ha la baaro, dadkanoo kale waa iskaga jiraan. Qof dhana waxaa loo xiranaa 10 years, 10 sano keliya, lacag dhan $10,000. Wuxuu leeyahay lacagtaas waa shaqaysan lahaa haddii laisoo day lahaa oo damiin lagu soo fasixi lahaa. Xilligaana wuxuu leeyahay nolosheeda igagama dhunteen xabsi. Adii daawanaya, haddii lu dhaho 10 sano laq xabsi ku laq, maxaa qabsani? Wax ma qabsan kartid. Waxay la daawatiin muuqaalka aabbahan oo wareysigiisa oo aad iyo aad caloosha ku xanuujinayo. Ila daawa markaa dhamis kadib labadan qodob waxaa kala leed commentiga Sheekh Kenyaawi qodobkiisa iyo qodobka dhacdadan.
Rajo kamaan qaban inaan mar baxayo. Ay.
Marka noloshaada waxaad u hanaysay inaad jeelkaas kaga jirto.
Jeelkaaga iska cibaadaysa, maalinta la dhintana tayada ay noqotana halkaa laga jiido.
Laakiin ninkan duruuftaasi noloshiibu ka qustay, ehelkiina uu ka qustay. Marka muddo sannada Rabadaantu Rabadaan ayaa ninka hawshiisa waday. Ilaahay baana igu asturay.
Way, bal nolosha qoyskaaga ka warran.
Nolosha qoyskaygu, reerkaygu baaba'ay. Gabadhaydu way dhimatay, gabadhan dhalay maalin dhaweyd baa lug lagooyo, way dhimatay.
Qof bini aadama oo lagu leeyahay $10,000 ayaa loo soo xidhayaa $10,000. Waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu 10 sano ku jiro iska bixin kari waayo. 10kii kun oo doolarna aan waxba laga dayn. Maalintu 10 sano gaadhana lacagtii la yidhaha la bixiyo.
Daawadayaal, waxaa barbarkayga taagan Cabdi Maxamuud Warsame oo muddo 9 sana ku xidhnaa xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Cabdi intii uu ku xidhnaa xabsigaasi waxaa soo martay dhibaatooyin fara badan oo dhanka nolosha ah, oo ay ka mid ahayd inuu xaaskiisii geeriyootay, sidoo kale inantiisii uu geeriyootay. Muddadii uu halkaasi ku xidhnaa waxyaabihii ku soo maray iyo weliba xataa inaanu la jaan qaadin dhaldhalaalkii nolosha. Wuxuu ahaa darawal isagu ka shaqeeya magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama, laakiin deegaan ahaan Maxamuud kamuu soo jeedo Somaliland, waana ta sababtay in 9 sano uu halkani ku xidhnaado. Maanta ayuu xorriyaddiisii duba helay, waxaana xadhiggiisa kala shaqeeyey Suxuf Maxamed Cabdi Sheekh Ilig oo laba mar oo kala duwan xabsigani ay isku soo mareen. Soo dhow walaal, soo dhowow. Bal dadka horta isbar, magacaagu saddexan u sheeg.
Aniga waxaa la yidhaha Cabdi Maxamed Warsame, naanisteeda waa Cabdibuur. Waxaan shil gaadhaan ahaa, waxaan ka shaqaynayay Boorama iyo Hargeysa. Qadar baa igu dhacay, wuxuu iga dhacay kaantaroorka Hargeysa. 9 sanaan ku xidhnaa. Waxaa igu dhintay nin iyo nin, waxay dhintay ninna wuu dhintay, ninna dhaawac buu ahaa, iyo gaadhigii tuqaankii. Intaasaan shil ku galay.
Waay, goormay ahayd waqtigaad shilka gashay?
Waa 16-kii baan galay.
2000.
2016-kii.
Waay, intaasi mar waxaad ku xidhnayd halkan aad ku Waxaad u xidhnayd muxuu ahaa?
Jeelka Hargeysaan ku xidhnaa. Waxaan u xidhnaana xuquuq baa ahayd lagu leeyahay oo magac.
Waay, faamligii, qoyskii cid kaa caawisay ma jirto?
Ma jirin. Faamkii, qoyskii waxa iga caawiya abaara ku dhacay, waxba way ima waayeen. Ilaahay Maxamed Cabdi Sheekh oo ayuu jeelka igu keenay. Maxamed Cabdi Sheekh ayaan ka sheekaysanay. Waxaan ku yidhi arrinkaasaa igu dhacay, wax igala qabo. Waayahay buu yidhi, sida iga soo baxay, isagaa hawsheeda garay, Ilaahay khayr ha siiye.
Markii adigu aad jeelka soo gashay ee aad tidhi qoyskaygiina dee waxba way waayeen, adigu nolosha sidaad ka aamintay?
Nolosha anigu nolosha waan ka quustay, waan iska joogay, masaajidkaygaasaan ka shaqaysanayay, halkaygaasaan iska tukanayay. Markuu Ilaahay ku sii daayo un arag baan ku yidhi.
Waay, marka inaad rajo intee leeg baad ka qabtay inaad mar un baxayso?
Rajo kamaan qaban inaan mar baxayo.
Waay.
Ay.
Marka noloshaada waxaad u hanaysay inaad jeelkaas kaga jirto.
Jeelkaaga iska cibaadaysa, maalinta la dhintana tayada ay noqotana halkaa laga jiido.
Waay, bal nolosha qoyskaaga ka warran.
Nolosha qoyskaygu, reerkaygu baaba'ay. Gabadhaydu way dhimatay, gabadhan dhalay maalin dhaweyd baa lug lagooyo, way dhimatay. Afar qof oo ka noolo baray joogaan.
Waxba ma hayo.
Halkay qoyska ku nool yihiin?
Awbaray degeen, qaxootiga Awbare.
Qaxootiga Geeridooda sideed u maqlaysay?
Aa.
Sidayse kuu taabanaysa adiga?
Geerida wallahi xanuun bay taabanaysa. Wax alla waxa sameyn mana waa xidhnaa, waxaan awoodana ma jirin. Waa marka la sheego dee waan Ilaahay ma safaray ducaysanay.
Adigu deegaan ahaan halkaad ka soo jeeda? Bal dadka u faahfaahi.
Deegaan ahaan Jigjigaan ka soo jeeda anu.
Jigjigaad ka soo jeedaa. Goormaad Iligs barateen?
Ilig waxaan isku baranay jeelka.
Haye.
Ay.
Waay.
Markaa jeelka isku baranay, aragay ka wada sheekaysanay.
Waay.
Markaana waxaan ku yidhi hawsha wax igala qabo.
Waay.
Ay.
Bal markaad eegto noloshaadii jeelka, goormay kuugu naxdin badnayd?
Waxay igu naxdin badnayd markii anigoo ilig arrinkaygii wada isagii la ii soo xidhay.
Kuma?
Iligoo arrinkaygii wada ayaa isagii jeelka lagu keenay. Waa maanta igu naxdinta badnay, isagoo hawshadeena oo le rajo qabo oo leh walaalkaaba kuu shaqaynaya, isagii jeelka lagu keenay. Maantaasay igu dareen.
Bal nolosha xabsiga si guud uga warran.
Nolosha xabsiga wallahi way iska hawl badantay, way dhib badantay. Waxa weeye waa dadka kadeedana iskaga cadiranaya, kollan la xiraynaya, kollan la soo daynayo. Dadkana cuntada dadkaygaasa cuntada iskala cuni jiray. Wax alla waxaan haynaa ma jiro.
Maadaama deegaan ahaan aanad Somaliland ka soo jeedin, xaafadiina ay kaa fog tahay, cid halkan kuugu imanaysa, kugu soo booqanaysa ma jirto?
Deegaan ahaan Somaliland Ma jirto, ma jirto, waxaa iimanaya ma jirto. Ay.
Maanta bal dareenkaaga, wadigaasoo xorriyaddaadi baad haysataa, wadigaa soconaya, faamiligood ku socotaa, bal maanta dareenkaaga maxaad dareemaysaa?
Maanta dareenkayga Ibraahim Dheeraan hor taaganahay. Marna waad hor joogtay ismaan lahayn halkan oo waxaan ahaa qoladii baabuurta ka shaqayn jirtay halkan ahaa. Ibraahim Dheer waan hor joogi jiray. Maanta alxamdulillah aad baan u faraxsan, dareenkaygu faraxsan.
Bal deegaan ahaan si ay dadku inoo fahmaan, Cabdi waa kuma?
Cabdi waxa weeye Cabdi waa waxaan ka soo jeedaa deegaan Jigjigaan ka soo jeedaa. Waxaan ahaa nin Hawiyaa, Karalla Hawiyaan ahay. Waxa weeye tolkay waxa weeye Xamarna qaar baa degan, Itoobiyana qaar baa degan. Hawiyaha Etoobiyaan anagu. Xaggana waxaa naga degan Hawiyaha Murusade naga degan, xaggana qayb baan ku degannahay, saddex baan ku degannahay xaggan.
Xadhiggaagan dheeraaday maxaad u aanaynaysaa?
Waxaan u aadanaya dee tolkayo dib ugu dhacay iyo waxlaanta nagu dhacday iyo walaalkay Iligoo codkay geed gaaban iyo geed fuulo iyo geed dheer ba fuulo codkay gaarsiiyey dadka.
Maxamed, soo dhowow.
Andar, aad baad mahadsan tahay. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa mahad oo dhan iskale. Cabdi Maxamuud Warsame hawshiisa waxaan waday Rabadaantii horan bilaabay, Rabadaantanna waa tan iigu soo gashay. Rabadaantii hore anigoo cumrada jooga ayaan dadka u yaboohay, dadku wax soo siiyeen. Wixii loo yaboohay baa u gaari weydey. Markii u gaari weydey intaasoo kalena waan waday. Duruufo iyo dawaaye kala duwanna way jireen. Markii dambena isagii anigoo hawshiisii wadan anigoo xabsiga ugu galay. Marka duruuftaasa horta Cabdi nagu kala dhacday, meeshaan isku barannay, inamaa ii keenay. Maxaabiistu way isku naxariistaan, mar qofba qofku ka dhib badan yahay bay isku naxariistaan. Marka waxay yidhahdeen waa ninka wax xadhig badane, dadna ma leh, Maxamedow, wixii haddii Ilaahay kusii daayo bal caawi. Marka
Sidaad markaad u cabsidaa dadka aad ugu dhex gashay?
Wallaahi dadka waxaan ugu dhex galay, dadna isbaan ugu tegey oo dad aan wax ku tuumayey, adduun ku tuumayeyna isbaan ugu tegey. Dadka kalena cod ahaan baan ugu baahiyey oo muuqaal baan ugu baahiyey oon ku lahaa walaal qofka wax soo siiya.
Dee intuu ku xidhnaa intee ahayd?
Ninka waxaa lagu lahaa lacag 31,500 oo dollar ah oo magaa baa lagu lahaa 90 halaad. Wuxuu iska bixiyey oo reerkoodu awoodeen inay ka bixiyaan 5,000, 25,500 baa ku hadhsanaa. Haddana lacagtii baa isbeddeshay. Lacagtii markay isbeddeshay waxay noqotay haddana inay noqoto 28,500 sarifkii oo kor ugu kaco. Maanta waxaan ka bixiyey oo dadka wixii aan ka soo ururiyey ahayd 22,000 oo dollar baan bixinay. 4,500 oo dollar oo deynana anaa laygu yeeshay oo 4 bilood ayaa laygu yeelan doonaa. Bisha toddobaad baa layga doonaya 4,500 oo miskiinkaa culayskaas saaran yahay aan ku damiintay anugu.
Aday taasi kugu qoran?
Anaa igu qoranto, reerkoodii baa damaanad ahaan ii siiyey, reerkii marxuumkuu ka dhintay oo Ilaahay maaragtay inuu dee iyagana u naxariisto. Agoon yar buu ka tegey isaga laftiisu, inaan shaqaynaya buu ahaa. Marka duruuftaasaa maaragtay iyaduba jirtay oo reerka kalena reer aad wanaagsan oo muxtarima oo maaragtay reer Hargeysaa bay noqdeen oo maaragtay dadka maaragtay iyaga laftoodu duruuftuun dee inankoodii markuu geeriyoodu shilka baabuur ku dhintay qadarka aqbalay bay ahaayeen.
Maxamed, bal markaad qiyaasto ninkan dhibaatadiisa markaad aragtay ee saaxiibada ay dadka tuumaysa aad u soo bandhigtay, arrinta siday kuula dareemeen?
Wallahi de mudday igu qaadatay. Markaad adduun ururinaysana waad garanaysaa ammaanadiisa iyo culayskiisa. Dee magtuna andarow magtu waa muhiim. Magta qoys eeg, magta iyo tahriibka anu labadaa waan iska ilaaliyaa. Labadaa laba shabay iskaga ilaalinaysaa. Qofku markuu dilo ee uu qofka isu dilo magtiisa qoyskaalo, qoysku waa inay qofka maamulaan ay qabtaan.
Marka maadaamay qoysaska u baahan yihiin inay isku maamulaan magta, waxa ehelnimadee loo wada dhashay ay tahay, dadka loogama baahiyo warbaahinta. Arrinta tahriibka qofku isagana lama dhiirigeliyo, lama baahiye tahriibkana, sababtoo ah qofkan tahriibaya haddaad baahiso wuxuu ku qasbayaa hooyadii intuu baxo inuu yidhaha hooyadii haddana dadka wax weydiiso. Labadaa shay baan waan iska ilaalin jiray, laakiin ninkan duruuftaasi noloshiibu ka qostay, ehelkiina uu ka qostay. Marka muddo sannada rabadaantu rabadaan ayaa ninka hawshiisa waday. Ilaahay baana igu asturay. Dee dadweynahana ayaa xuquuqdaa leh. Anu wax gaaro aan leyma jirto, aan wakhtigaygan bixiyey dadaalkaa iyo culayskaa iyo waraaqaha iyo dhammayntoodaasoo dee iyaga laftoodu 4 bilood malaha aan daba socday intaaba oo waarankiisa iyo shaqadiisa ayaa haddana alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Maxamed, ow jeelka waad soo martay, imise qofoo sidan Cabdi oo kale dhibaataysan oo duruufo dhaqaale u xidhan oo tahel weyna iska bixiyaan baad u malaynaysan jiraan?
Wallahi Maxamed, oo halkan halta hal fariin baan ka diraya oo gaar ah oo aan u diraya dadka deymaha dadka ku leh, oo ay muhiim tahay inay fahmaan. Qof bini aadama oo maxkamaddu inay fahmaan ay tahay, oo sharcigu inuu fahmo ay tahay, oo dowladnimadeenna in la fahmo ay tahay. Qof bini aadama oo lagu leeyahay $10,000 ayaa loo soo xidhayaa $10,000. Waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu 10 sano ku jiro iska bixin kari waayo. 10kii kun ee doolarna aan waxba laga dayn. Maalintu 10 sano gaadhana lacagtii la yidhaha la bixiyo. Dee sidee buu qofkii ciqaabta intaa leegna u maraya, deyntiina waxba iskama dhimayaan? War dadka deynta ku leh ee xuquuqda ku leh ee ay u xidhan yihiin, waxaanu Ilaahay dartii uga codsanayaa, war wixii aad saamixi kartaan saamax. Waa dhibaate qof 5 sano ama 10 sano ama 15 sano kuugu xidhan deyn oo haddana 10kii kun ee doolaree aad ku lahayd aanad $100 ka dhaafayn, ciqaabtiina maray. Waxaa laga yaabaa qofkaasi hadduu 5 sano bannaanka joogi lahaa inuu iska bixin lahaa ama sanad keliya iskaga bixin lahaa 10,000 ee doolar. Maxaa kale meesha yaalla? Tarantiisii hadduu reer lahaa taran baa ka maqnaanaysa, dhibaataa gaadhaysa, culayskaasaa ku dhacaya. Qofkii inaanu khaayin ahayn baa laga yaabaa oo deyn ku gooday ay tahay, inuu dar Ilaahay hawshaa u galaa laga yaabaa. Markaan waxaan odhan lahaa culayskaasaa jiray, culayskaana maaragtay dadku ha iska daayaan. Maxkamaduhuna dee dadkaa lacagta u xidhan, xuquuqdaasi u xidhan, dee sharci ha ka soo saaraan ka duwan qaabkan loo ciqaabayo qofka. Marka intaasaan ku kordhin lahaa. Aad baad mahadsanta.
Daawadayaal, sidaad arkaysaan, Cabdi keliya waxa uu jeelka kala soo baxay bacdaasi yar, waxaana uu hadda isu diyaarinaya inuu qabto qoyskiisa oo degan, sida uu sheegaya, xeradii qaxoontiga oo inoo magacaabay Awbarre. Ma hayo wax adduuna waxa uu ninkaasi ku safro noloshiisa. Hadda ayuu dibadda u soo baxay, waxaase gacanta ku haya suxufi Ilig. Dadyo kala duwan oo iyaguna xabsiyada dalka ku jira oo sidaas u dhibaataysan ayaa jira. Haddiise bulshada Soomaaliyeed ay u gacan qaadaan inay dadkaasi xorriyaddooda u soo celiyaan, waa suuragal in dadyo badani ay bannaanka heli lahaayeen, farxadna ay heli lahaayeen.